Malada kuma jirin in wiilka Godana uu Xamar dafaaye ka noqon doono. Tanise waa cibaaro ah in maafiyanimadu aysan lahayn daryeel iyo deeq dambe. Mana la qiyaasi karo nolosha kuwo badan oo haadka cunaya, kuwo kooxa kooxa loo duugay sida ay u nool yihiin haweenka iyo carruurtii ka dambeeya haddiiba milkiilaha kooxda argagixisada dhacaankiisa sidaan u dambaysay. Cabdifitaax Axmed Cabdi ina Faadumo Axmed Cabdi Ismaaciil Xirsi waa 20 jir ka mid ah owlaaddii uu ka tegay horjoogihii khawaarijta, mid ka mid a madaxdii ugu naxariista darnaa ee adduunkan laga diray qarnigan 21aad, shakhsi baalmadow uga jira sooyaalka koonfurta Soomaaliya. Waxaase aan fariir iyo dhabanahaysa in 1da Sebtembar 2014kii oo laga joogo qiyaasta 12 sana dilka aabihiis kadib aysan daryeel iyo tarbiya siinin boqortooyadii mala awaalka ahayd ee aabihiis uu shakhsi martigeliyey iyo mid ay wada socdeen uu heyb ahaan u tirsada u dilay. Cabdifitaax hooyadii Faadumo Axmed Cabdi Ismaaciil ifkama joogto, waxay u dhimatay macaan 2024kii. Waxa uu la noolaa isaga iyo afar kale Adna Maxamed Guuleed oo ay aabihiis ku hooyo yihiin, halka curadkoodii ugu dambeysay isagoo jooga Jarmalka. Iskuulka Alkheyr ee xaafadda Cakaara Hargeysa ayuu isaga haray. Waxa uu bartay balwad, mana aysan ku filnayn noloshiisa inta yar uu ka heli jiray maqaaxi uu jooga ayaamo. Waaheen bustiijada Askar Kulub socdaalkii uu kasoo bilaabay ayuu kaga gaari bedeshay Gaalkacayo ilaa uu kasoo degay Baarubax Muqdisho. Darbiya jiif uu ahaa kadib waxa uu helay caawiye, waana hubanti in magaaladani ay tahay martigelisa aan u dhutin mid dabraya iyo mid dhisayaba. Yeelkadeeda waxa ay qabteen kaamirooyinka amniga isaga iyo Faysal Xaashi Jaamac oo inan yar u xoog sheeganaya kana dafaya telefoonkeeda gaarka ah. Raadraac kadib gacanta ciidamada amniga ayay soo galeen. Filashadu waxay ahayd shakhsiyaad isu ekaysiiyey ciidamada iyo xarfaan maalintaasi ay ka wareertay meeshii ay ka keeni lahaayeen kista daaqa cooska daroogaysan iyo baadigoobka daawooyinka ismoodsiiska ah. Godana dhaxal diineed iyo keed hantiyadeed ugama tegin carruurtiisa, waana iska nabsi iyo xujo hortaala kuwa weli maaweelinaya carruurta yaryar ee ay dulka ku hayaan. Waana wacyigelin iyo xasuus ku filan odayaasha weli nool ee ku naaxay dhiigga muslimka Soomaaliga ah ee aan waxba galabsan, mana kala foga ayaamaha dhalanteedka iyo xaqa iilka. Inkastoo dhagarqaba dhalay, haddana dowladnimadu waxa ay hooyo u tahay ubadkeeda saniyo keeda xun, waana meesha ay ka wada helaan daryeel, halka argagixisada ay dabka ku shubaan kumanaan ay maanyari iyo duruufaha adduunka uga faa'iidaysteen. Cabduqaadir Ciise war.
Okay, wiilkaas aniga muuqaalkiisa maalinka ugu horreysay mataqaana waan arkay. Laakiin dhalinyarada magaalada joogta ee dadka waxaynayo yaan mooday, laakiin isma oran mulkiilihii weynaa ee ururkan dadka mataqaana ee Soomaaliyeed dabar tiray, ninkii mataqaana dhistay ee iska lahaa yaa cunugiisa sida u dambeyn doonto ma lahayn. Laakiin way tahay oo waxay ku tahayba haddaad inkaar aa gurato, qofaa wuxuu leeyahay xaggee laga soo gaaray, qofaa mataqaana dhibaato iyo mashaakil baa haysta, wuxuu ku leeyahay xaggee laga soo gaaray. Waxaa lagaa soo gaaray Hotel Shamow, waxaa lagaa soo gaaray hoteelada magaalada Muqdisho ee dadkii birmageedada ay ku dhammaanaysay. Godane wuxuu ahaa ninkii magaalada Muqdisho iyo koonfur kala yareeyey buu ahaa. Markay u yartahay nus milyan waa cunaa isaga, mataqaana waa dilay, wuuna ku faani jirayna, wuuna ku faani jiray. Saasoo ay tahay maanta ubadkiisii dhaxal waxay u heleen inay tuuga noqdaan oo daroogo isticmaalaan oo waddooyinka ay dadka ku dhibaateeyaan. Barnaamijka waxaa ila qayb geli doona saaxiibkay Cabdullaahi, Dr. Cabdullahi ila qayb geli doono oo ila falanqeyn doono. Dr. Cabdullaahi, soo dhawow. Waa arkaysay wiil uu dhalay mulkiilihii ururka Al-Shabaab Axmed Godane yaa wuxuu noqday gaangis ugu weyn magaalada Muqdisho oo dadka telefoonada ka urursanaya.
Waan ku dhowahay mudane Bidhaan. Haddii aad wax iga weydiisay ninkaasi milkiinaha ururkaasi, wiilkiisa ayaa maanta maxkamadda Shuute iyo maxkamadda dowladda Soomaaliya ayaa kasoo hormuuqday, isagoo lagu soo qabtay barnaamij ah fal guracan oo dhicitaan telefoon oo u awood sheegtay ama u talashaday gabar yaroo miskiin ah. Haddii waxaan u kala qaadaynaa, Bidhaanow, ilaa dhowr qodob baan u kala qaadaynaa. Cabdifataax hortu labada qof ee isdhashay suuragal maaha inay israacaan.
Ko.
Labada qof ee isdhashay waa aragtida wax la cabirayo, anigoona ahayn taageero meeshaasi aan ahayn, laakiin waidaa qultu, Ilahay wuxuu leeyahay waidaa qultum facdilu, cadaalad baa la rabaa.
Aada weyn.
Bidhaanow, haddii aan kow iyo laba ka dhaho ninkaasi, ninka odayga uu dhalay.
Tusaale fog baan kuu soo qaadayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisii afar wiil buu dhalaa la yidhi. Afartii wiil midkii weynaa yaa wuxuu yidhi markii hawsha ay khadhaaraatay oo de Qur-aanka waa taqaanaaye, soo bax, wuxuu yidhi, "Aaba, doonta soo fuul." Markaasuu, "Aaba, maya, doonta ma fuulaaye, waxaan fuulayaa buurtaasaan fuulayaa," buu yidhi. "Saawi ilaa hada aljabal," buu yidhi, "yacsimuni ilmaahi." Markaasuu Nabiyullaahi Muuse, Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam, "Laa caasima alyawm," maanta badbaado ma jirto. Isku soo wadaduuba, wiilka halkaas ku tegey. Labada nin ee isdhashay, ninkan dabcan ummadda Soomaaliyeed aad bay uga tabanayaan. Weliba ururku madaxda oo ka ahaa dadka Soomaaliyeed koonfurta wuu tirtireen. Waxaan xasuus dad xataa carabka laga jaray, waan xasuustaa. Shaama waad garanaysaa, dadka jaamiciinta lagu baabi'iyey, ardaydii lagu xasuuqay.
ardaydii, dhakhaatiirtii, Meesha joogaa.
Waad xasuusataa. Kuwa yar yaroo hadda la qabana waa artay oo leeyahay meel heblaan ka imaan markii la qabto leeyahay Aan jirin.
oo aanan meel garan aysan jirin. Dad iyo jiha midna
aan garanaynin. Qaarkood waxay yihiin magaalooyinka intay imaadeen aadaan bay ka maqleen.
Markaas la yaabaya.
Way la yaabay, waxay yihiin magaaladan laga aadaamayo maxay tahay? Marka Bidhaano,
Waayo waxay ka haysteen fikrad wax lagu sheekeeyey ah meeshan gaala unbaa jirta.
Gaalaa ka shaqaysa. Waa kii hadda maalinta Jubbaland wiilasha ay qabtay yararka ahaa, waa kay lahaayeen anagu wax naloo sheekeeyey gaalaa meesha joogta.
Gaala meesha joogta.
Marka si fiican noola dhaqmay leeyihin. Isku soo wada duduubo, hortuu doqon qufacdi baa meel laga gaadhay, war ma garanayso. Ninka odayga ahaa ee ururka madaxda ka ahaa, Axmed Godane, hortuu lisma lahayn wiilkiisa maanta Yaa burcad noqon doono.
yaa burcad noqon doona.
Ninkaasi dabcan hawshuu ka shaqaynahayay cilmigiisa gaarkaa ma garanayno, laakiin dadka uu ka dhex socday madaxa u ahaa wuxuu uga sheekeynayay diin buu uga sheekeynayay, diin Iyo uga sheekeynayay.
uga sheekeynay.
Hase yeeshee maanta wiilkiisiiba marka diiradda saaran, yaan diiradda saaraynaa. Hortu haddii ummadda ay ku habaarto, ummaddu dad baa ku dhex jira ummadda.
Aad u weyn.
Ummadda Oo la aqbalayo.
oo la aqbalaya dacwadooda.
Ummadda marka habaarkii dhasa waa la rabtaa.
Hadda wiilkan hooyadii waxaa la yidhi macaan bay u dhimatay 2024-tii. Isagii mataqaanaayo waa meel seeg. Ninkaas dadkiisa dhan way dhamaadeenba.
Habaar waa habaar waa. Islaanta hadda la sheegaya idoorka waxaa la sheegay weligeed dhalma kaba khasaarin baa la yidhi. Ma garan inay iyada tahay inay kale.
Intu kala tahay.
Ma garanayo.
Laakiin way dheeri jirta un.
Haa, Hargeysana tegi jirtaa la yidhi. Isku soo waduu Bidhaanow, wiilkan haddaan miisaanka sharcigan saaro, wiilkan hortuu khatar buu yuu ummadda kusoo waday. Laakiin waaba Ilaahay mahadiiba hadduu dadka uusan xasuuqaynin, asagoo ummadda xasuuqaya haddii aan la soo qabanin, laakiin hadda lagu soo qabtay.
Telefon niclaa soo dhacaya.
Taleefon niclaa soo dhacaya.
Oo daroogo cunayo.
Darago cunahaya. Marka waxaa la yidhi walba hablihi habli way maan bilaad iyo ma waxay way kala war la'yihiin.
War la'yihiin. Aad u weyn.
Marka laisma lahayn maanta wiilkii Axmed Godane ayaa shacabka Soomaaliyeed ninkan ogaay ummadday ka cabsanhayeen ee meeshaasa lagu duqeeyey.
Ee waxa artay lacag qaadan jiray.
Waxaasa lacag qaadanaya, hanti qaadanahayay.
Yaa telefon niclaa wiilkiisa dhacaya.
Ma laga yaaba, Bidhaanow, Ma laga yaaba, Bidhaanow, ninkaas inuu odayga daacad u ahaayo, ilmihiisa uu ka ilaaliyey wax la yidhaahdo wax ku saabsan dadka wax laga soo qaaday?
Allah. Maya.
Ma la arkaa?
Ila ma aha.
Kow. Maxaad ku salaynaysaa?
Because waxay ilaahay Waxay is ilaahayn isaga ninkan hanti buu haystay oo uu keydinayay.
Waa gartay.
Laakiin dad ba u hayay.
Waa gartay.
Isaga markii meeshuu ka baxayna dadkiisina ma gaarin. Dadka kalan baa ka faa'iidaystay. Marka kuwa marka meel cillig soo dhaceen marka.
Dadkii calashaan dadkii oo ku xasiisanayay.
ku xasiisanayay unbaa la wareego.
Waa suuragal ogow.
Marka carruurtii wixii kale dhan ba meel cillig soo istaageen marka.
Cilay soo taagan ninka. Markaan waxaan Bidhaan oo aan dhahayaa madaxda dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay horta waxaa jirta aan kaaga kala tegey dhalinyaro tira badan oo hadda deegaamada nimanka ay ku sugan yihiin. Hadda waxaan arka Baydhabo oo kale, Xamar oo kale, Kismaayo oo kale, Dhoobley oo kale, xaryahan qaxooti oo kale, dad badan oo kasoo cararay ayaan arkay, Luuq oo kale.
Ilmihii la soo carareen dadka.
Ilmahay la soo cararayaan. Marka ilmaha marka dabcan rag badan oo hadda waxaan xasuustaa ilmahooda meelo fog ay jiraan, waan garanaya kuna oo ay ka tirsan. Marka saa darteed ninkan Ilaahay horta waa dowladda waxaan isleeyahay ninka badbaaday u yihiin.
Waa run, badbaad u yihiin.
Badbaaday u yihiin.
Haddii hadda ay dhaqanyadeeda u sameeyaan way badbaadin karaan.
Marka Maxaan filayaa dib baa loo Haa, loo isticmaala wiilkaasi.
Waad mahadsan tahay. Dhaqan ceeb baa lagu samayn doonaa. Aad u weyn.
Ayaan filayaa.
Maskaxdiisa la faa'iideysan Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo fiiran la wadaaga saaxiibadii.
Haa, laga faa'iideysan doonaa.